Ayaguna contribution kale xooggan bay ku maqan yihiin iyo gaadiid kale inay soo kordhiyaan. Walaalaha sadaqada la baxan waxaa leeyahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Deegaanka iyo dadka lagu adeegaya wixii aad bixiseen, cid kaliya oo cid gooniya kuma takrifali doonto, wax khaldanna laguma samayn doono, dhib idinka soo gaaro insha Allah khayr baa looga talin doonaa.
Maamullada waxaannu ka rabnaa sidaa wax loogu soo dhiibay inay wax noogu qabtaan oo noogu shaqeeyaan. Waxa la keenayna annagaa leh inaanna lakaga cayaarin.
Baallo ama katarbiilar inay iyaduna na soo gaartay waa wixii loo baahnaa. Waxaan leeyahay meesha ka soo saarteen jasaakallaahum khayr, naftiinna iyo awlaaddiinna iyo diintiinnaba Allah idinkugu xifdiyo.
U guddoonno baabuurtii ay noo soo direen walaalaha jaaliyadaha ee Maraykan ay noo soo gadeen, oo wakiilka uu nooga ahaa maayarka duqa degmada Gaalkacyo iyo gobolku asna halkan ka xiriirinahayay.
Duqa degmadu wax badan buu u jiiray, meelo badan buu u galay, asagii walaalihii walaalkii kaloo la socday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Xogayihii degmada, waxaan rabaa saakay inaan meeshaan ka caddayno doorkii ay ka qaateen reer Maraykan horumarinta degmada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada, iyo waxqabadkii ay ku tabaruceen oo ay ugu talagaleen deegaankooda inay wax uga qabtaan inayna soo gaareen.
Waxaan wax dhiig looma tagay waaye, wax qof jeebkiisa laga bixiye waaye. Waxaa la rabaa waxaas in la dhaqaaleeyo, waxaa la rabaa waxaas in waxa lagu qabanahayo ummadda si cadaaladana wax loogu qabto, lana og yahay waxa lagu qabanahayo waxa ay yihiin.
Maanta waxaan halkaa u taagannahay inaan dowladda hoose kula wareegno gaadiidkii aniga saaxiibka Cabdixakiin safarkii Maraykan aan ku tagnay, walaalaha reer Maraykan ee ka soo jeeda deegaankan ay ugu gurmadeen dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo in loo gado gaadiid, gaadiidkaasoo uu soo gado ka ahaa walaalkay Maxamed Salaad, oo aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay tabarucaaddii aa fidisay inaad adigu waxba nacfiga ka raadin aad noogu hiiliso wakhtigaagii iyo xooggaagii maskaxdaadi. Maxamed Salaad, waxaa leeyahay aad baa ugu mahadsan tahay walaalow. Walaalihii reer Maraykan waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Sadaqadii aad la baxdeen ee aad noo wakiilateen ee annagoo idinka qaadnay saaka waa kuwa dhabarkeenna ka muuqda. Gaariga cagafta iyo gaariga iska rogada baa ku keennay. Xisaabta horena waa u sheegay, maalin iyo hameen wax annaga gacanteenna soo galan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo wixiina lakugu diray, duruuf kastoo annagana haysa, wixiina lakugu wakiishay waxa aana ku gudanay hadduu Ilahay yidhaahdo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Maanta halkan waxaan kula wareegaynaa labadii gaari, cagaftii iyo iska rogadii ee walaalkii soo gaday aan kala wareegayno. Walaalihii soo sadaqaysan waxaan leenahay khayr baa Allah idin siiyo. Berri subax u horeysa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ama berri dambe waxaad arki doontaan ayadoo khayrkii iyo shaqadii bilowday insha Allahu tacaala. Walaalaha aan dariskanahay dowladda Puntland waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo garab istaaggii iyo fududayntii gaadiidkaas, derisnimada iyo xushmadda iyo runtii waxay noo muujiyeen oo maaragtay garab istaagga ahaa, inaan idhaahdo waa ku mahadsantihiin madaxweynaha iyo dhammaan wasaaradda maaliyadda iyo xubnaha kale intaba. Walaalayaal, Madaxda sharafta leh, odayaasha qiimaha badan, guddoomiyaha gobolka, madaxda dowladda hoose, madaxda gabdhaha heer gobol iyo heer degmo dhammaan. Waxaan saakir halka inaan ugu ducayno walaalihii sadaqada kula baxay lacagtii 78,000 aan soo ururinay. Ee runtii Boosaaso waxaa nooga xanimantay cagafta oo wakti naga galay. Mar kale walaalaha reer Nairobi baa wixii baaqigii ay nooga xanimnay naga furdaanshay. Ayagana waxaan rabaa inaan Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Ayaguna contribution kale xooggan bay ku maqan yihiin iyo gaadiid kale inay soo kordhiyaan. Walaalaha sadaqada la baxay waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Deegaanka iyo dadka lagu adeegaya wixii aad bixiseen cid kaliya oo cid gooniya kuma takrifali doonto, wax khaldana laguma samayn doono. Dhib idinka soo gaara insha Allah khayr baa looga talin doonaa. Walaalaha jaaliyadda ah ee reer Galmudug, gaar ahaan reer gobolka Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyo, meel walba aad joogtaan waxaan idinka codsanaynaa deegaanka isku tasha in lagu dhisa maahana cid kale oo u maqan ma jirto. Sida walaalaha ay yeeleen reer Maraykan iyo reer Nairobi hadda gacanta hawsha kula jira, jaaliyadaha kale walaalahena waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan horumarka deegaanka. Iska wax u qabso, wax badan hore waa loo soo qabtay, wixii badnaa lasoo qabtay oo lasii hormariya annaguna ka shaqaynayna. Gudaha ama ha joogan ama banaan, qof walba Ilahay wax siiyey inuu wax sadaqaysa codsanaynaa. Saaka gaadiidkiina waa la wareegnay, mas-uuliyaddiisa inta annaga mas-uuliyadda ahna annagana ka rabaa, asagoo ilaalsan inaan mas-uuliyadda ciddii kale Ilahay u qadaro inaan gacanta u gelina insha Allah maalinteeda hadduu Ilahay yidhahdo. Reer Maraykan runtii waa dal aad u weyn. Maraykan waa reer Minneapolis ama reer Minnesota, reer Minnesota. Runtii reer Maraykan walaalaha kale gurmadka iyo qaylada waa gaarsiinay, weli isma aanan gaarin, qayladeennana waa u tagtay, laakiin waa reer Minneapolis iyo reer Rochester iyo runtii si guud Injineer Maxamuud Ducaalo hogaaminayay qayladhaantii aan u dirnay walaalaha kale reer Maraykan dadaalkeeday ku jiraan, waana ka sugaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno lacagtan runtii intii ay ka soo ururtay oo ay ka timid waa reer Minnesota gobolka gudihiisa, gaar ahaan Minneapolis iyo Rochester. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Waxaan rabnaa inahno waa mahadsantihiin runtii hogaamiyaashii wakhtiga gelshay oo barafka iyo duruufaha adag u jiiray oo aan tiradooda halka aana kusoo koobi karin. Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, Sheekh Axmed Cabdishiil, Sheekh Cali Macalin Siciid, Sheekh Caafi, Maxamuud Axmed, Cali Baashi, Cabdirasaaq Sheekh Axmed, gabdhihii qiimaha badnaa Saynab, Hodan, Fardowso, runtii intaan tirinay intaana tirin karinba, Maxamuud Cali Rooble. Waxaan rabaa inaan idhahdo dhammaantood qofkaana magacaabin, qofaan magacaabin. Marka halkaan ka magacaabo ujeedkayga wuxuu yahay inaan dareensannahay xanuunkii iyo wakhtigii aad ku shaqaynayseen. Ilaahay ajar badan ka siiyo. Annaga haynteenna kaliya Maraykan in lagu hayo baa waxay ahayd mashruuc weyn oo adag. Marka waa mahadsantihiin. Saakay halkaan ducadii ka qaata dhammaantiin. Waxaad tidhahdaan dadkaas wax ka khayr badan sadaqada ay bixiyaan Allah ugu bedela, qof jooga iyo qof maqanba.
Inay saakay meeshaan joogaan oo lagula wareegayo, annagoo markhaataan nahay, odayaasha baana ka mid ahay, magacoodaana ku hadlahay. Intaa wixii ka dambeeya, nin walbow wixii aad geysatay adduun iyo aakhiraba Allah kaa amaal mariyo. Midu waa middaas. Waxaan leenahay nin kasta oo muwaadina meel kasta ha ku noolaado caalamka, waxaa laga sugahayaa dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u taro. Waana u ducaynaynaa. Maamullada waxaannu ka rabnaa sidaa wax loogu soo dhiibay inay wax noogu qabtaan oo noogu shaqeeyaan. Waxa la keenayna annagaa leh inaanna lakaga cayaarin waa doonaynaa. Ayadu saa weye, mar haddii wixii naloo keenay naloo soo gaday, shacbiyadda iska leh, ayagaa iskale. Sidaas nalakugu soo gaday oo aad noogu soo gadeen oo kaga ducaynay in nalakugu shaqeeyana, ayagana intaasaan ka doonayna.
Halkaan maanta isugu nimid oo markhaati ka nahay inayna soo gaartay hadiyaddii ama taakulayntii reer Maraykan ay ugu soo deeqeen degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan kala qaybiyo hadalka maayarka iyo Cabdixakiim. Waxaan leeyahay waxaad samayseen arrin uguba, intaad si fudud Maraykanka ku tagteen oo dadka ay ku jajabeen derbiga Mexico, haddana deeq inaad ka keenteen soona noqoteen, waa idinku ammaanaya anigoo ku hadlaya afka gobolka Mudug ama haweenka. Ilaahay khayr ha idin siiyaan leeyahay. Reer Maraykanna waxaan leeyahay waxaan markhaati ka nahay inayna soo gaartay gaari, maasha Allah, aad u qiimo badan oo Nissan diesel ah, oo weliba aan ahayn Cabdi Cabdi iska rogole ahayn, iska rogayaal ah, iyo Maxay ahayto caterpillar ama maxay ahayto baallo ama caterpillar inay iyaduna na soo gaartay, waa wixii loo baahnaa. Waxaan leeyahay meesha ka soo saarteen jasaakallaahum khayr, naftiinna iyo awlaaddiinna iyo diintiinnaba Allah idinkugu xifdiyo. Qof kastana deegaankan wuxuu sugayaa dadkiisii, Allah idinka abaalmariyo. Degmadana waxaan leenahay maasha Allah, wax la wada leeyahay oo qurux badan baa meeshaa noo yaalla. Intii wax la kireeyey ama wax la baryo maanta waa ka gudubnay. Waxqabadkeedu si degdeg leh inay jidadkii iyo uga muuqdaan iyo horumarkii iyo biyihii iyo wixii jiray.
Waxaa dhabarka yaga taagan deeq gaadiid ah oo ay soo gadeen reer Maraykan oo ay u soo dhiibeen duqa degmada Gaalkacyo iyo Maxamed Salaad oo soo gada ahaa. Duqa degmadu wax badan buu u jiiray, meelo badan buu u galay, asagii walaalkii kaloo la socday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalkii soo gaday oo soo sadaqaystay oo ugu deeqay gobolka Gaalkacyo, degmada iyo dhammaan iyo dadka meeshaan ku abtirsada, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, mahad idinka gaadho. Waxa le ammaan lama dhudhusho. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan inaad jeebabkiinna iyo maalkiinna inta ku deeqdeen, haddana inaad noo keenteen oo aad noo keenteen, gurigay noogu keenteen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
U guddoonno baabuurtii ay noo soo direen walaalaha jaaliyadaha ee Maraykan ay noo soo gadeen oo wakiilka uu nooga ahaa maayarka duqa degmada Gaalkacyo iyo gobolku asna halkan ka xiriirinahayay. Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay shacabkii gobolka Mudug inayna soo gaartay baabuurtii aad lacagtooda noo soo dhiibteen, walaalaha Puntlandna noo soo gudbiyeen. Waxaan u caddaynaynaa dadkii walaalaha noo soo gudbiyey oo noo soo dhiibay hantidan inayna soo gaartay wixii aad noo soo dhiibteen. Jiisakallaa baan leenahay, walaalihii jira aynu leenahay. Walaalaha kale oo darawilaanta loo dhiibayaan waxaan doonaynaa inay baabuurtaas in shacab leeyahay inay ogaadaan, inay iska ilaaliyaan, inay dhaqaaleeyaan.
Xogayihii degmada, waxaan rabaa saakay inaan meeshaan ka caddayno doorkii ay ka qaateen reer Maraykan horumarinta degmada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada iyo waxqabadkii ay ku tabaruceen oo ay ugu talagaleen deegaankooda inay wax uga qabtaan inayna soo gaareen oo saaka backgroundkeenna ay taagan yihiin oo hawshaasi ay meel dheer iyo meel gaabanba ay ugu tageen maayarka iyo Cabdixakiin la taliyaha maayarka. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin wixii aad tabarucaada oo aad geysateen oo aad ugu tala gasheen deegaanka aan ku horumarisan wayna soo gaareen, markhaati baana ka nahay. Markaana shaqadii annakay nagu soo wareegtay, waxaana rajaynaynaa horumarkii iyo waxa weeye shaqadii lagu talagalay haddaan nahay maamulkii dowladda hoose inaan fulin doonno. Shacabka degmada Kaalkacyana waxaan ka codsanaynaa gaadiidkan looma keenin in laisku sawiro, looma keenin in waxa weeye qof guri ku xaraysto. Shaqadii loo keenay ayaan ku qaban doonaa. Waxaan codsanaynaa haddaan derbi jebinayno, haddaan guri waddo xaaqayno, haddaan meel dhisayno, in nalaku taageero, nalaku garab istaago si waxa weeye waxqabadkii iyo horumarkii loo socday loo helo. Intaasna waxaan codsi uga nahay deegaanka iyo degmada Gaalkacyo, waayo gaadiidkani waxaa la rabaa in shaqadii uu lagu talagalay lagu qabto. Dadki waxay intaas u tabarucahayeen oo akoomadooda lacagaha uga soo bixiyeen ayagoo aan awoodin baraf u jiireen in waxa weeye wax lagu qabto. Waxaan codsanaynaa hawshaasi qof walba oo degmada Gaalkacyo jooga inuu ku dhaga qaado meeshii aan shaqo uga qabanayno inaan la hor istaagin.
Dib ugu soo noqdo barnaamijkan waxaan la wareegaynaa gaadiidkan oo ay soo gadeen reer Maraykan. Waa Baale Liisan Diesel oo ah gaari iskarogo ah oo caaqaba leh, magaca iskarogooyinka wadaagaan, gaariga ugu caaqabada fiican oo ugu qiimaha badan gaadiidka iskarogooyinka ka shaqeeya waddankan. Waxaan leeyahay nimankii soo gaday hantidaas lacagtooda geliyey dad iyo dunyo iyo diin, Allaha idiin barakeeyo. Meeshii ay ka soo baxeen lacagtaasna wax ka khayr badan Allaha idinkugu bedelo. Cid kasta oo gobolkan ama degmadan wax tartana sidaasaan u caddaynaynaa, sidaasaanan ugu ducaynaynaa, sidaasaanan u soo bandhigaynaa. Ayaga intaasaan warkooda u daynaya, kuwa reer Nairobi oo wax ballan qaaday iyo reer Maraykan iyo cid kasta oo gobolkan iyo degmadan hormarinaysa. Waxaan idin leenahay waxayna wax Alla idinkaga dheefsiiyo, waxayna wax Allaha idinka dheefsiiyo aan leenahay. Sidoo kale waxaan la dardaarmahayaa walaalka Cabdiraxmaan iyo dowladda hoose. Gaadiidkan dadku waxay yaqaanaan waxaan wax dowladeed waaye, Waxaan ayagoo wax dowladeed ah baa haddana waxay waxa lagula xisaabtamahaya lana kor joogtaynaya hadba sidii loo, maxaan ku idhaahdaa, ee dhaqaajinahayo iyo sida shaqada loogu qabanahayo. Wiil haddii inta loo dhiiba hadba derbi uu ku dhufto, hadba meel uu ku sameeyo, waa wax dowladda ma ka yeelayno. Waxaan wax dhiig loo matigay waaye, wax qof jeebkiisa laga bixiye waaye. Waxaa la rabaa waxaas in la dhaqaaleeyo. Waxaa la rabaa waxaas in waxa lagu qabanahayo ummadda si cadaaladana wax loogu qabto, lana og yahay waxa lagu qabanahayo waxa ay yihiin. Waxaan kula dardaarmahayaa dowladda hoose oo walaalkay Cabdiraxmaan uu guddoomiyaha ka yahay, inta ka hooseysa inaan gaadiidkaas la dayacin, la ilaaliyo, waxa ay qabanahayaanna wax ummadda maqsuud ay ka tahay ay noqoto, degmadana lagu horumariyo jidadkeeda iyo horumarkeeda iyo bilicdeeda. Haddii Ilaahay idmana, waxaan kala dardaarmahayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan ku soo gebagabaynahayaa, wakhti qoraxaan taagannahay, waxaan rabnaa in wax la quuro, in wax la quuro. Dadkii wax quuray waa u caddaynay waxooda. Cid kasta oo wax quurtana inaan sidaa uga caddaynayno, aanaa ku takrifalayn, wax annaga dana gaara oo khaasa aanaa ka qabsanayna ummaddaas bulshada ah oo dadkaas gurmaday ay ka dhasheen, ama ay, maxaan ku idhaahdaa, soomaalinimada ay ugu daqnadeen ama wada dhaladka ugu daqnadeen. Waxaan rabnaa inaan ugu shaqayno wixii nala kugu dhiibo. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynahayaa guul iyo gobonnimo, horumar iyo, maxaan ku idhaahdaa, hantidaas oo la ilaaliyo intaas.